Kiiskii u horreeyey wuxuu ka bilaabmay halkan santarkan ahayd, gaar ahaan mataqaanaa nusqabaalaha la yidhahdo Biyo Cadde. Halkaasuu mataqaanaa waxa weeyaan xubinkii u horreysay uu geeriyooday oo lagu ogaaday. Kadibna dadkii aaska yimiday ayuu mataqaanaa waxa weeyaan halkaasuu xanuunkan mataqaanaa waxa weeyaan uu konkama ahayd. Saas darteed wuxuu saameyn ku yeeshay in dadkii maalinka u horreysay aaska yimiday ee mataqaanaa waxa weeye ay xanuunka kusii faafo. Isla mar ahaantaana markii kadib aan 2 cisho kadib aan ogaanay in dad badan ay u xanuunsadeen xanuunkan, xubnana ay u geeriyoodeen, waxaan sameynay in aan meesha soo degno, daraasaad ka sameyno xaaladii xanuunka meesha uu ka bilaabmay iyo in si loo xakameyn lahaa dadka mataqaanaa waxa weeyaan xanuunkani au haleelay. Saas darteed waxaan sameynay in dadkii mataqaanaa waxa weeyaan laga soo xakameeyo meelihii guryihii ay mataqaanaa qoysaska inta laga soo dhex qaado la keeno halkan sitekan oo nagu talagalnay CTC ama xarunta lagu maareynayo bukaanka uu haleelay xanuunkani. Taasoo mataqaanaa waxa weye dawooyinkii aan keennay, shaqaalihii aan keennay, sidoo kale biyihii nadiifta ah mataqaanaa waxa weeyaan ee loogu laaqayay dawooyinka iyo kuwii kale cabitaankaba aan u keennay.